Halkan oo ah guriga Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa haatan soo gaaray qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin madax hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya, balse haatan ka soo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Halkan ayaana shir jaraa'id ay ku qaban doonaan saacadaha soo aadan. Waxay kaga hadli doonaan qorshayaal waaweyn ay sheegeen in dowladdu ay ku howlan tahay, sidoo kalena ay maanta qorshayaashaasi usoo bandhigi doonaan shacabka si ay ogaadaan in dowladdu ay ku howlan tahay qorshayaal ay ka mid tahay abaabul ciidan oo ka dhan ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo ay dowladda ku dooneyso in abaabulkaasi ay ku caburiso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, xilli maalmihii ugu dambeeyey dhalinyaro isku dayda in afkaartooda siyaasadeed ay soo bandhigaan qaarkood la xirxiray, ilaa iyo haatanna ay ku jiraan xabsiyada magaalada Muqdisho. Sidoo kalena xubnaha siyaasiyiinta ayaana la rajeynayaa in maanta ay ka hadlaan xaaladda dalka iyo weliba caburinta lagu hayo shacabka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey si aada siyaasadda u falanqeynaya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi si aada u dhibsatay, sida xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay tilmaamayaan. Waxaana la filayaa in shirkooda jaraa'id ay kaga hadlaan qodobo aad u muhiima iyo qorshayaal ay sheegeen in dowladdu ay ku howlan tahay balse ay fashilin doonaan. Haddaba shirkooda jaraa'id xubnaha siyaasiyiinta halkaan ay ku qabanayaan, waxyaabaha ay ka hadlaan waxaad kala socon doontaan TV-ga Shabeelle. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.